Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa xafiiskiisa aqalka dowladda hoose Xamar maanta ku qaabilay madaxa xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha adeegyada mashaariicda Soomaaliya, Mister Tim Lindner, iyo wafdi uu hogaaminayay. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka, iyadoo looga hadlay arrimo dhowr oo ku saabsan horumarinta caasimadda iyo hay-adda Qaramada Midoobay sidii ay uga caawin lahayd maamulka gobolka Banaadir in caasimadda ay soo ceshato heybadii iyo maqaamkii ay caalamka ku lahayd bariisamaadkii. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxa xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta adeegyada mashaariicda Soomaaliya, Tim Lindner, ayaa si wadajira u wada saxiixay heshiisyo ku saabsan dib u dhiska caasimadda oo ay ka mid yihiin dhismaha wadooyinka, dib u habeynta goobaha bulaacadaha biyo-mareenka ah, shaqo abuurka dhalinyarada iyo guud ahaan horumarinta caasimadda ayay labada mas-uul wada saxiixdeen heshiis khuseeya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo warbaahinta si guud ula hadlay ayaa faahfaahiyey heshiiskan iyo waxyaabaha uu ka caawinaya maamulka gobolka Banaadir, isagoo si gaar ugu mahadceliyey hay-adda Qaramada Midoobay sida ay mar walba u garab taagan tahay horumarka Soomaaliya.
Aan halkan ku wada saxiixanay heshiiskaas oo dhigaya in magaalada Muqdisho aan dhowaan ka bilaabi doono 19 wadooyinka loo yaqaano interlockska oo toddoba degmo laga hirgelin doono, isla markaana hay-addan Qaramada Midoobay loo gartay inay noqoto cidda hubinaysa waddooyinkaas in loo dhisi doono sidii loogu talagalay, hubinaysa tayada, isla markaana la shaqeyn doonta maamulka gobolka iyo shirkadda ku guuleysan doonta inay dhisto waddooyinkaas. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go-an dib u dhiska dalka, dib u dhiska caasimadda, caasimaddana sidii barsimaadka hore ugu soo noqon lahayd. Haddii aan hirgelino 19-kan waddo oo xaafadaha weliba dhex maraya, waxay noo noqon doontaa inay dhaqaalihiina kor u qaado, isla markaana ay nagu hagaajiso in waddamo badanna ay arki doonaan sida maamulka gobolka Banaadir iyo Bangiga Adduunka uga wada shaqeeyey qorshahan.
Madaxa xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha horumarinta adeegyada mashaariicda Soomaaliya, Tim Lindner, oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay wax walba oo quseeya horumarka Soomaaliya si Soomaaliya ay mar kale cagaheeda ugu istaagto.
It's an honor for me to be here on behalf of the United Nations Office for Project Services to sign the contract between yourselves and UNOPS.
Anigoo ku hadlaya magaca xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan taageerista adeegyada mashaariicda, aad ayaan ugu faraxsanahay heshiiskan ay wada saxiixanayaan xafiiska iyo adiga, kaasi oo lagu taageerayo horumarinta magaalada Muqdisho. Tani waxay qayb ka tahay dadaalo in muddaa soo socday 2 sano. Haddana waxaan sii gudageli doonaa sidii loo hirgelin lahaa waxyaabihii lasoo qabtay. Waxaana xoogga saari doonaa dhismaha wadooyinka goobaha muhiimka ah. 2da sano ee soo socota waxaanu daraasayn ku samayn doonaa sidii loo heli lahaa wadiiqooyin sahlaya horumarinta magaalada Muqdisho iyo dib u dhiskeeda. Sidoo kale waxaa fursad loo abuuraya dhallinyarada Soomaaliyeed ee shaqo si loo qaado tallaabo horumarineed oo ay ku naaloodaan shacabka iyo guud ahaanba caasimadda. Mudane guddoomiye, adna waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad inoola shaqaynayso.
And I thank you very much indeed for providing us the opportunity and for allowing us to work in close coordination and partnership with you.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.